Sidiisaba hal mashruuc dalkan ku leh, Shabaab la dirir waay. Shaqadaas haddaad seegtiin, horta mashaariic kaleeto idinku federaal maa leedihin? Idinku waxaad leedihiin ganacsi iyo dhul laga ganacsado iyo beero la tacbaday, adduun kale maa leedihin? Halkaa mashruucaa leedihiin, mashruucan yowda ka baabiin. Waxaan la wado qayladahana baabiinoy.
Xawaadle in sidaan loola hadlo ma astaahilaan. Marka in lagu yidhahdo mashruuc aan ahayn la dagaalanka argagixisada ma haysatiin, federaalkana shaqo kuma lihidiin, Sanbaloolshe inuu ku yidhahdo Xawaadle ma astaahilaan. Xawaadle ma astaahilaan in hadalkan lagu yidhaahdo. Raaligelin ha laga bixiyo. Xawaadle waxaa loo soo dhiibay fariin, waxaa loogu soo dhiibay Sanbaloolshe. Sanbaloolshe intuu beesha Xawaadle la kulmay wuxuu ku yidhi: mashruuca Xawaadlow dalkan aad ku leedihiin waa la dagaalanka Al-Shabaab, federaalka shaqo kuma lihideen. Mashruuca la dagaalanka Shabaab keliya ayaad Xawaadlow leedihiin, arrimaha kale ee federaalka shaqo kuma lihideen. Hadalkaas in Xawaadle lagu yidhaahdo munaasab ma aha, waa in raaligelin laga bixiyaa. Mana astaahilaan beesha Xawaadle in intaa lagu yidhaahdo. Waan kuu soo bandhigi doonaa muuqaalka Sanbaloolshe oo fariintaasi Xasan Sheekh uu usoo dhiibay ayaan idinla wadaagi doonaa. Xawaadle waxay noqdeen askartii Shabaabka lagu xoraysanayay. Wax faa'iide ah oo loo ogol yahay haba yaraatee malaha. Xawaadle wuxuu xuraynayaa dhul Abgaal, wuxuu xuraynayaa dhul Habargidir, wuxuu xuraynayaa dhulka Soomaaliyeed ee Shabaabka u haysto. Askar ahaana loo isticmaalayaa, wixii faa'iide ahna waxaa qaadanaya ragga kale ee Hawiye. Xawaadlena sidaas ayuu ku noqonayaa askari dhiiggiisa lagu macaasho. Nasiib darrada kale ee meesha taallana, Xawaadle isagaa laisku adeegsanayaa. Goormay beesha Xawaadle Sanbaloolshe baran doonaan? Ilaa iyo hadda waxaan u jeedaa Xawaadle iyo Sanbaloolshe dhibka kale dhex yaalla oo aan indhaha laga daboolan karin. Damu Jadiid Sanbaloolshay ku shaqaysanaysaa. Si kale markaan hadalka u yidhaahdo, hiraabka talada dalka haya maanta Sanbaloolshe ku shaqaysanaya. Waxaan rabaa qof kasta oo Soomaaliyeedna inaan ku markhaatiyeeyo, qof kasta oo u dhashay beesha Xawaadlena aan weydiiyo su-aashan jawaabta u baahan: ma yahay Xawaadle qof la dhihi karo waqtigan kelmadahan? Suurtagal ma aha, maskaxda waa geli la'dahay. Adigana waxaan kaa rabaa aragtidaada qaybta hoose commentiska inaad kusoo qorto, insha Allah. U diyaar garooba barnaamijka oo faahfaahsan. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaan ahay wariye iftiimiye xaqiiqda qarsoon. Aniga shaqadayda haygu hiifin, ummadda Soomaaliyeed baan u dhexeeya. Qofka Soomaaliyeed ee ku hadla luqadda afka Soomaaliga haddii dhibaato lagu hayo, safkiisaan ku jira. Aniga waa la safanahay cid kastoo la dulminayo. Sidaa darteed Xawaadle in sidan loola hadlo suurtagal ma ah, waa in raaligelin laga bixiyaa. Haddaan qaldanahayna, Soomaalida daawanaysa barnaamijka ayaa i dhihi kara waa ku qaldan tahay, Xawaadle waa astaahilaan in sidan loola hadlo. Bal nasiib darradan arka. Sanbaloolshaa Xawaadle loo diray. Xawaadle jooga Beledweyne u khudbayna, markaasay halkaa ku dhegaysanayaan Xawaadle. Wuxuu u soo bandhigay beesha Xawaadle, ku yidhi: mashruuca keliya oo dowladnimadan aad ku leedihiin waa dagaalka Shabaab, uu yidhi. Muxuu ula jeedaa Xawaadle? Danta laydinka leeyahay keliya waa in dhulka Shabaab laydinku xoreeya. Beledweynaad xorayseen, Shabeellada Dhexe ayaad xorayseen, Galguduud baa laydiin kaxaystay, Galguduud baad Shabaab kula dagaalanteen. Haddana waxaa la doonayaa in Koonfur Galbeed la idin geeyo, kadibna Jubbooyinka aad aadaan. Askartii lagu faa'iidayey ayaa Xawaadlow la idinla rabaa, mana laydinka qarin. Sanbaloolshaad arkaysaan qolofka keliya Xawaadle ka yahay, maskaxdu waa xiraab. Waa nin aaminsan horumarka beelaha Habargidir iyo Abgaal. Xawaadlahan magac keliya iyo aabihii baa Xawaadlaha oo abtiriskiisa Ilaahay ka dhiga mooyaane, habeen kuma fakerin Xawaadle xorriyadiisa iyo sharaftiisa. Wallahi been ka sheegi maayo. Ninka maanta reerkiisa loogu soo dhiibay fariin ah, waxaad ku tiraahdaa Xawaadle mashruuca keliyood leedihiin. Hadda mashruuc kale ma aha, horumarka dhaqaalaha, wax alla iyo wixii faa'iide ah ay reeraha kale helayaan, Xawaadle shaqo kuma laha. Xawaadle mashruuciisa muxuu yahay? La dagaalanka Shabaab. In Shabaab aad la dagaalantaan waa mashruuc asiya, wuxuu leeyahay iska fashilinina. Bal yaabkaas arka. Kaaga darana, mushaarka ciidanka macawisleyda Xawaadle dowladdu ma bixiso. Cuntada ay cunayaan macaawisleyda Xawaadle, wallaahi jaaliyadda laga aruuriya. Ka been abuuri maayo, qof kastoo Xawaadlaha weydiiya. Haddaadan adiga Xawaadlo ahayn, Xawaadlaha WhatsAppkaada ku jira weydii. Jaaliyadda iska ururisa lacagta la siiyo Dhallinyarada beesha Xawaadle, jaaliyadda ururisa cuntada ay cunaan. War Sanbaloolshe dowladda ugama keenin wax haba yaraatee dhaqaalaha, xitaa haba iska noqdaan Xawaadle askartii dhulka lagu xoraysan lahaa haba noqdaane, xitaa mushaar uma hayo. Markaasuu intuu beesha Xawaadle soo hor istaago wuxuu yidhi: "Xawaadlow, mashruuciina ha iska hadlaynina, federaalka shaqo kuma lihideen. Mashruuciina muxuu yahay? Dagaalka ciribtirka Shabaab."
Sidiisaba hal mashruuc dalkan ku leh, Shabaab la dirir waay. Shaqadaas haddaad seegtiin, horta mashaariic kaleeto idinku federaal maa leedihin? Idinku waxaad leedihiin ganacsi iyo dhul laga ganacsado iyo beero la tacbaday adduun kale maa leedihin? Halkaa mashruucaa leedihiin, mashruucan yowda ka baabiin. Waxaan la wado qayladahana baabiinoy.
Xawaadle in sidaan loola hadlo ma astaahilaa? Marka in lagu yidhahdo mashruuc aan ahayn la dagaalanka argagixisada ma haysatiin, federaalkana shaqo kuma lihidin, Sanbaloolshe inuu ku yidhahdo Xawaadle ma astaahilaa? Waxaan rabaa ummadana inay jawaab guud ka bixiso. Qof kastoo Xawaadlaana su-aashan jawaabteedan uga fadhiya. Waxaa la idinku tilmaamay cagaf cagafta maaragta oo lagu nadiifiyo jidadka lagu falo. Xawaadle wuxuu la mid yahay maanta dowladnimada Soomaaliyana uu ka yahay cagaf cagaftaasi waddada lagu nadiifsanayo. Si kale markaan hadalka u dhigo, istiraashada lagu nadiifiyo meel kastoo wasaqa Xawaadlaa laga dhigay. Xawaadlihii sharafta lahaa, qiimaha badnaa, taariikhda iyo geesinimada Ilaahay ku manaystay miyaa maanta la leeyahay keliya mashruuciinu waa inaad Shabaab kala dagaashaan? Sharciga Xawaadle keliya uu qoraya Shabaab in lala dagaalo ma iisoo qori kartaa? Waajibka Xawaadle keliya saaran ee uu Sanbaloolshe leeyahay mashruucan ha iska hadlaynina, walaalayaalow, Soomaalida kale ilaan argagixisadu koonfurta Soomaaliya joogtaaye, meel kastana qabiilaha ku noole, qabaa'ilada kale miyaynan saarnayn waajibka Xawaadle saaran? Bal sida loola dhaqmay arag. Wixii mashruuc oo dhaqaalaana waxaa cunaya reer kale. Xawaadle dhiiggiisana waxaa la rabaa in laga dhigto jaranjartii horumarka lagu gaari lahaa. Waxaa la yidhi Hiiraan xoreeya, Shabeellada Dhexe ka dagaalama, Galguduud baa la geeyey. Maxaa loogu jawaabay? Wallaahi ka been abuuri maayo oo bilaahi oo tallaahi, dhaawacoodii Hiiraan inta Muqdisho la geeyey wallaahi in la dhammaystiro weerar lagu qaado gurigii ay joogeen. Hadda waa dhaawacii beesha Xawaadle Muqdisho lagu weeraray. Markii la fiiriyana waxaa la yidhi Shabaabaa Muqdisho ku weeraray. Shabaabka Xawaadle ugu tegay degmada Cabdicasiis ee Xawaadle gurigiisa aaday ee ka gudbay laamaha amniga, adigaba iisoo qor. Waa iska fahmi kartaa, soo maha? Xawaadle marka marna waxaa laga dhiganayaa ma liibaanayaasha lagu liibaanay. Xawaadle wallaahi dowladdan hadda jirta waa ma liibaane lagu liibaanay waayo. Laakiin waxaan la yaabanahay marka kuwa Xawaadle la raba godka la garay meel loo raaco. Xawaadlahan Sanbaloolshe aaminay, Sanbaloolshahan qolofka Xawaadle ka ah laakiin matoorka saaran uunan shaqo ku lahayn beesha Xawaadle. War Sanbaloolshe iyo Xawaadle goorma isbara doonaan? Goorma isbara doonaan? Sanbaloolshe maalin kasta wuxuu Xasan Sheekh ku yidhaahdaa: "War danta aad ka leedahay Xawaadle aniga ii dhib, anaa aqaana meel laga maro." Markaasuu maalin walba cashar ula hortagaa, maba ka qarinaya xitaa. Wallaahi hadalka aan hadda idiin shiday Xawaadlow ka hor sheegay, uma sheegin Soomaali kale. Mashruucan ha iska hadlaynin inuu ku yidhi federaalka maa shaqa ku leedihiin? Xawaadlow, shaqa kuma lihidiin federaalkan. Waxaa shaqadiinu ay tahay inaad Shabaab kala dagaalantaan, marka ha iska hadlaynina. Bal Ilaahan idinku dhaariyay arag, waajibka Xawaadle ka saaran Shabaab inuu la dagaalamo muxuu yahay oo qabiilada kale aan saarnayn? Wixii nacfi ah, wixii dhaqaalo ah annagaa cunayna. Dhimasho hadday noqotona Xawaadlaan ku shaqaysanaynaa. Maalinna qabiil ha lagu dilo, maalin ha la dhammaystiro dhaawacoodii Muqdisho la geeyey, maalinna maanta ha lagu yidhaahdo mashruuciinu waa in qof walba mashruucuu leeyahay kuy. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasul sal alay wasalam. War ummadan Soomaaliyeed reerkaas sida loo gelayo ka markhaati kac. Hadday xaq u leeyihiin oo aad leedihiin war Xawaadle saa in loo galo xaqay u leeyihiinna, waad ii sheegi kartaa. Laakiin anigu ma qabo reer dhan oo sharaf leh oo taariikh leh oo ku suntan geesinimo iyo karti Soomaaliyeed in noocan loola hadlo. Aragtidaada muhiim bay ii tahay. Haddaad u dhalata beesha Xawaadle iyo haddaadan u dhalanba, aragtidaada qaybta hoose ee commentska iigu soo gudbay insha Allah. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.